Soo dhawaada, soo dhawaada. Raxmo Ciise, Canab Inaab, soo dhawaada. Hodan, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Dhammaan share gareeya barnaamijka, share gareeya. Share, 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 ku dhifta, ku dhifta, ku dhifta. Oromaa meel laga fadhiista laleeyahay, Oromaana wareerisay, Oromaa buuq wadda, Oromaa barakicin wadda. Maanta runtaa la isku sheegayaa, wixii runaa laga hadlayaa. Ku dhifta, ku dhifta, share-ta ku dhifta dhammaantiin meel kastoo joogtiinna waan salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali Maxamed baan salaamaya meel kastoo joogtaba. Saastiyo. Share-ta ku dhifta, share-ta ku dhifta. Naaziri waa ku soo qaban doonaa barnaamijka, waad igala qayb qaadan doontaa. Aad baan kuu salaamaya, brother. Dhammaan share-ta ku dhifta barnaamijka. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa dan ummad Soomaaliyeed weeye, halkay ka taagan tahay ummadda waan arkaynaa maanta. Dhammaan share-ta ku dhifta barnaamijka meel kastoo joogtiin, aad baan nii salaamaya. Engineer, soo dhawow, soo dhawow engineer, soo dhawow. Dhammaan barnaamijka share gareeya, aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye halganku iminkuu bilaabmay, halganku iminkuu bilaabmay. Waxa weeye ciddii roon baa reerka u hadhaysa. Ciddii roon waan dhowrnay, waan salaaxnay, waan subagaynay. Waxa weeye waan aragnay inay sasabaad ay waxba joojin weyday. Shantaa farood cid ay kaa celin weydo, kaa celin weysay, hadal wax kama taray. Barnaamijka share gareeya meel kastoo joogtiin. Soomaali oo dhan baan salaamaya meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiinba. Barnaamijkana share gareeya. Waa Faarax Jaraaf oo nagale barnaamijka share gareeya. Ciise Riyoole, adu inaa Oromo tahay in kale waan garan waayey inay ku dhaleen. Ciise Riyoole, waan ku arkayaa brother, waan ku arkayaa. Live-kaaga ma daawado, live-kaygana iskaga bax. Oromaad tahay adu, Orom baa ku dhalay, waan ku naqaanaa adu meeshaad ka soo jeediyo ciddaad u doodidba. Ka bax live-ka, ka bax adu. Ciise Riyoole, ka bax live-ka, iskaga bax. Ciise Riyoole, kuma arki karayo, ka bax live. Dhammaantiin waan isalaamaya. Barnaamijka share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Malow, jooji, jooji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin aad baan nii salaamayaa, xaalad kastoo ku sugantihiin aad baan nii salaamaya. Waxaan nila hadlaya waa Faarax Jaraaf, waxaan nila hadlaya waa Faarax Jaraaf. Barnaamijkana inaad dhammaantiin share ku qabataan waa waajib weeye. Waxa weeye waan aragnay waxa socda, dhibta socota, wax laga warramaya maaha, wax maanta qof looga sheekaynayana maaha, maanta wax qof loo tirinayana maaha. Waan ognahay siday tahayna, waan ognahay, waana ka warqabnaa, wax kastoo jirana waa la wada ogyahay. Dhammaan barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Waxaan baaq u dirayaa wiilasheera social mediaga soo fadhiista ee aniga iiga sheekeeya Oroma iyo Soomaali baa walaalaha iyo Oromaa kana iyo Oromaa kana. Waxaan u sheegayaa aniga oo Ciisa, Oromo maanta laga bilaabaa walaalo manihin, ismana sheegan. Waxa weeye weligeenna isma sheeganayn, ismana sheeganayn. Waxa weeye meelna ma wada joogsanayn. Waxa weeye ninkii Room baa reerka u hadhaya. Barnaamijka share garay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantiinba aad baan nii salaamaya. Waxa weeye aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin. Horta aad baan nii salaamaya. Soomaali Maxamed baan salaamaya. Waxaa baaqa u diraya waa Soomaali weeye, waxaan la hadlaya waa Soomaali oo dhan weeye. Waxa weeye way ognahay Oromo siday waddo iyo ficilkay waddo iyo waxay waddo, waan ognahay. Waar waan ognahay siday isku bahaysanayso. Waar waan ognahay hadafkoogu wuxuu noqday maanta. Waar waan ognahay meeshay rabaan iyo halkay ku socdaan, waan ognahay. Waar waxa weeye sanad ku dhawaab u socdaa dagaalkan meesha ka socda. War barnaamijka dhammaan share gareeya. Sanad ku dhawaab uu barnaamijku iyuu socdaa, barnaamijka loogu talagalay inaa Soomaalida lagu dhammeeyo. Barnaamijka sanadka socda waxa weeye lama malqi Soomaali baa qaaday duulaan, lama malqi Soomaali baa dagaalantay, lama malqi. Waxa weeye waan ognahay, waana ka warhaynaa cidda dagaalamaysa, waan ka warhaynaa cidda duulays, waan ka warhaynaa cidda ummadda dhibays. Waxa weeye waa la daawaday, waa la aamusay, waa la aamusay, waa la aamusay, waa la aamusay. Maanta waxay joogtaa aqalkaaga iga baxan ku guursaday. Maanta waxay joogtaa aqalkaaga adoo arkaya ka bax anaa gali. Maanta waxay joogtaa iskaga bax adoo cagaagan meesha ka bax. Waxa weeye taana tu loo adkaysanaya maaha, taana tu loo dul qaadanaya maaha. Soomaali uma daba fadhaysanaya meeshayda, anaa difaacanayaba, anaa difaacaya meeshayda. Waxa weeye waan ogahay dhibta, dilka, boobka, dhaca, kufsiga halka ka socda. Waxa weeye waxaan iiga sheekaynayaa barnaamijka uu ku soo bilaabmay, waxa keenay buuqan, halkuu salka ku leeyahay. Barnaamijka ayaa nii tafatiri doona. Dhammaantiin barnaamijka share gareeya. Waan salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantiinba. Soomaali Maxamed baan salaamaya. Waxa weeye barnaamijkan wuxuu salka ku leeyahay waa Oromo way tashatay. Oromo Harargee la yidhaahdo way tashatay. Waxay ku tashatay in ay Tiri Dhabe iyo agagaarkeega iyo wixii u dhow oo dhanba ay la wareegto. Waxa weeye siyaabahay ula wareegaysana waa nii sheegaya, waana nii tafatiraya. Waxa weeye waxa isoo gaadhaya warar xog oola oo caddaynaya inay Oromo bilowday ee dhaqdhaqaaqayo loo tirinayo inay ka bilaamayso isku soo baxyo, ay dagaalkaana wadayso, dagaalkaana uu soconayo uu sida. Aad baan niiga raaligelinaya, dagaalkii hoosaa la bilaabay. Aad baan niiga raaligelinaya. Barnaamijka bilaaba. Waxaan u sheegayaa ummadda maangaabka ah ee laga dhaadhiciyo wax jirina lagu maaweeliyo, intay social mediaga soo fadhiistaan le Soomaali baa isdiriraysa, le halkaa Soomaali Gurguraya Ciisa isku diriray, ee ummadda wax jirin ka dhaadhicinaya. War waxa weeye waxaan nii sheegayaa barnaamijku siduu u bilaabmay iyo barnaamijku siduu u socdo. Dhegayso ama ha dhegaysan, barnaamijkana share garee. Qofkii ay ka go'an tahay Soomaalinimo ee raba ummaddiisa inuu wax u taro, uu difaaco ummaddiisa. Aad baan uga xumahay sidaa nii sheegay. Waxa weeye waa telefoonaa laygu soo celcelinayaa. Waxaan nii sheegayaa barnaamijku halkuu ka bilaabmay iyo halkuu salka ku hayo. Waxa weeye Oromada Harargee la idhaahdo way tashatay, si hoos ahaana way u tashatay. Waxa weeye waxay ku tashadeen horta maamulka Tiridhaba ka taliya inay fashiliyaan. Maamulka Diridhaba ka taliya inay fashaliyaan bay u kaceen. Waxayna ugu kaceen wax la yidhaahdo dagaal, inaa mar walle dagaal isdabajooga la qaado, dagaalkaa oo salka ku haya inaa la yidhaahdo maamulka Tiridhabe uu gudan waayo waajibaadkiisii, uu ka soo bixi waayo waajibaadkiisii. Waxa weeye waxa ka taliya Tiridhaba waa Soomaali. Waxa ka talisa iminka Diridhaba joogta waa Soomaali. Ee weli haadaa ficil qaadan la, ee weli haadaa markuu dagaalku jiray 2 cisho, markuu dagaalku ahaa xaafad, markuu dagaalku ahaa meel qura, aanu sheegaynay waar tan buur bay dhali doontaa ee iminka hala gaadho ummadda, waar tan way culusaa doontaa ee ummadda hala gaadho. Waxa weeye waxaan u sheegayaa, waxaa la rabaa ummadda halkaa joogta inaa iyaga oo cagaagan ay meesha ka baxaan. Waxa weeye waxaa dhacaya, waxaa la wadaa, waxaa la wadayaa, sidaa uu socon doonaa horta dadaalka.
Hal minute suga, one minute suga, one minute. Aad baan niga raali gelinaya barnaamijka share gareeya. Aad baan uga xumahay. Waxa weeye wax yar baa igu soo barnaamijka share gareeya. Waxa weeye waxaan ii sheegayaa, waxay ku tashadeen, way tashadeen, way isku tageen, waxay qaraar soo gaadheen wax la yidhaahdo in ay dagaalka ay wadaan. Waayo dagaalka waxa ugu jirta waa maslaxadooda, waxa ugu jirta waa maslaxadooda. Dagaalkan halkuu salka ku hayo iyo halkuu ka yimidina waa nii sheegaya, waana la garanaya. Waxa weeye waxaan la hadlayaa ummadda dhiigga leh ee Soomaali baan la hadlaya. Barnaamijka inay share gareeyaan. Barnaamijkan waxaa ka dambeeya dowladda, waxaa ka dambaysa dowladda Oromada, waxaa ka dambeeya Lama Magarsa, waxaa ka dambeeya ee ficilka wada ee hameen iyo dharaar ummadda ay ka seexan lahayd waa Lama Magarsa. Waxa weeye waxaan nii sheegaya, waxay ku tashadeen inay dagaalkaa wadaan, ay mudaharaadii ku xijisiiyaan, ay fashiliyaan nidaamka Tirdhaba ka taliya, ay yidhaahdiin xilkoogii way gudan waayeen ummadda halkaa joogta ama ee ka talinaysa halkaa, maadaama ay tahay ay Soomaali. Waxay rabaan inay ku xumeeyaan, waxay rabaan inay yidhaahdiin ummadda halkaa joogta waajibaadkeega way gudan waayeen. Mudaharaadyadana Harargee oo dhan bay ka dhici doonaan, Harargee oo dhan bay ka dhici doonaan inaa la yidhahdo ummadda halkaa joogta ha la eego hoos, dowladdan ha loo eego. Waxay rabaan inay bedilaan xisbiga halkaa OPDO-da la yidhahdo ay Soomaalida Oromada ku midoobeen, ay keenaan xisbi iyaga u gaara, ay keenaan, ay halkaa artigalo badan wax ka bedelaan. Waxa isoo gaadhaya arrimaha saasa ayaa isoo gaadhaya. Barnaamijka share gareeya dhammaantiin meel kastoo joogtiin, aad iyo aad baan niin salaamaya. Barnaamijka share gareeya. Waxa weeye waxay wadaan waa hadafka iyo programka. Dagaalkana ma joogsanayo, ma joogsanayo, ma joogsanayo. Waxa weeye waxaan nii sheegaya waa midho dhalkii bay gurayaan hadda, waa midhihii bay gurayaan. Waxa weeye dadaalkan iyo layse hadalkan wuxuu soo bilaabmay muddo horuu soo bilaabmay. Waxa weeye hadda natiijadii iyo waxaa la gaarayaa, midhihii baa la guranaya. Waxaa la rabaa guul buu ugu dhow yahay iyaga nidaamkoogu, siday waxeeyeen iyo qodobaday dhigeen uu u hirgalaya. Waayo sida u socdaan iyo istaybada u socdaan ayaan arkaya. Waxa weeye sidii looga hortegi lahaa waa midnimo Soomaali baa looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa midnimo Soomaali baa loo baahan yahay, inay Soomaali gacmaha isqabsato, Soomaali mid noqoto, meel iska taagto. Waxa weeye hadda waxa socda, haddada aan ila hadlay, waxa socda wax loo dulqaadanaya maaha. Waxaa la yidhi ummaddan ummad dhexdhexaadisa ha loo keeno. Ummadda dhexdhexaadinaysa ma gobolka afraad baa loo doonaa? Ma kililka Oromadaa loo doonaa? Ummadda dhexdhexaadinaysa ma Oroma anigii dhexdhexaadin Oroma ay dilayse? Waxa weeye haddadaa la joogo waxaa la dhahay ummadda ha la kala dhex galo. Waxaa soo dhex gashay kililka afraad ee Oromada. Waxaa la yidhi waxaan nii keenaynaa askarna ilaalis, askartana ilaalinaysana waa Oromo, kililka Oromada laga keenaya. Ma annaga ayaa maangaab ayaa annaga ayaa maangaaba? Ma annaga ayaana nawaali rabaa? Ma ummadda halkaa joogta ayaa la waali rabaa? Ma dadka halkaa jooga ayaa madaxa wax laga gelin rabaa? Waxa weeye wax loo dul qaadanaya maaha, wax loo dul qaadanaya tani ma aha. Waxa weeye waxaan u sheegayaa ummadda Soomaali meel kastay joogaan inay ka hadlaan wey. War waxa weeye dil baa dhacaya, dhimashaa dhacaysa, barakicin baa dhacaysa. Madaxweynaha Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed baan u dirayaa ba. Waxa weeye wuxuu u daawanaya ummaddan. Waxa weeye waxaan ka warqabaa inuu ka cabsi qabo. Waxa weeye halkan wuxuu ku yimid amarkooga ayuu ku yimid, wuxuu ku yimid ficilkooga ayuu ku yimid. Ma rabo inuu hor istaago qaraar ay iyagu leeyihiin. Wuxuu rabaa wax walla ay rabaan inuu hirgeliyo, wax walla ay weydiistaanna qasab bay kaga dhigaan inay mersiyaan. Waxa weeye annaga ayaa tan waxaan u sheegayaa mudane Cagjar, waxaan ka leeyahay war Lama Magarta uu soo Tiridhaba uu soo farageliyey, adiga maxaa ku hadhay oo maxaad u qaban la'diin ummadiina, maxaad u soo gelin la'diin? Annaga ha loo keeno ummadda, ha loo keeno askar Soomaaliyeed, hala dhex keeno meesha ummadda askar Soomaaliyeed oo sida Oromada loogu doonay askar ha la keeno oo ha la kala dhex galo ummadda, ha la keeno ummad Soomaali matasho oo dhex gasho oo amnigooga sugta. Annagu kuwan kuma kalsoonin, ummadda halkaa joogtana kuma kalsoono. Aabbo uma aabba yeelayaan, wiil yar ma daynayaan, hooyo ma daynayaan, laba jirkaa xidhan, laba jirkii baa xidhan, laba jirkii. War waxa wax macquula maa, wax caqligalana maaha. Waxa weeye waxa ummadda wax maskaxdooda galaya maaha, ummadda waxa wax laga dhaadhicin karaya maaha, ummadda maangaabka wax lagu waalaya maaha. Dhammaantiin waan isalaamaya, soo dhawaada. Waxa weeye annaga inaana naga dhaadhicin inay dhegta feer gashay, inaana naga dhaadhicin. Waxa weeye waxaan u sheegayaa inay si degdega sida u galeen inay iyaguna u galaan baan yaa rabaa hadda. Waxa weeye waxaan baaq u diraya, ninkii baan u dirayaa vice presidentka ee halkan u dhashay ummaddan dhibaataysan ee sida loo dilay ayaa la hadlaya. Waxa weeye Lama Magarta uu soo farageliyey Tiridhaba, Wuxuu keenay askar Oroma oo yidhi iyaga ayaa sugaya amniga magaalada Dirdhaba. Waa iniga way ka farabaxday. Jaranaalka codsanaya inaan la keenana waa jaranaal Oroma. Markaa ma annaga ayayna waali rabaan? Cidday ummadda, cidday askartu cidhiidhiga ku hayaana waan ognahay, cidduu ciidanku laynayaan waan ognahay, cidduu ciidanku xidhxidhaya waan ognahay, cidduu cidhiidhigu haysta waan ognahay, cidda lagu soo duulaya waan ognahay, cidda la laynaya waan ognahay, cidda baxsanaysa waan ognahay, cidda la eryanaya waan ognahay. Maxaana noo waali rabaa annaga? Maxaa ummadda loo waali rabaa? Waxa weeye siduu u soo farageliyey Lama Magarsa, siduu u soo farageliyey inuu Cagjarna u soo farageliyo oo ciidan Soomaaliya Tirdhaba la keenaan raba. Waxa weeye inaa ummadda la kala dhex galaan rabna, inaa ummadda la kala badbaadiyaan raba. Haddii kale ha la sii daayo, ninka roon baa reerka u hani, ha la sii daayo. Waayo Oromo qolay baratay, waxay baratay inay Soomaali mid ahayn, waxay baratay qabiil kasta. Iyaduna Oromo Xamashibaa waxaa ku jirta, gaalaa ku jirta, waa mid bay yihiin iyaguna. Waxa weeye annaguna waxa weeye kan baa ree hebel iyo kan baa ree hebel iyo kan baa ree hebel lagu socda. Waxa weeye wayni baratay, waxay kaxaysatay Gurgure, waxay kaxaysatay maxay, waxay kaxaysatay maxay, waa lagu soo adeegsanaya, adigii baa ummadaadi lagu adeegsanaya. Waxa weeye waxa halkaana dhigay waa tashiimo la'aan, waxa halkaana dhigay waa isku tashiimo la'aan, waxa halkaana dhigay wixii maxaa noo dana baan garan weynay, waxa halkaana dhigay waa annagaa isdhignay. Waxa weeye maalin kaste laga hadli maayo, maalin kaste la nawaali maayo, maalin kaste wax jirin ummadda loo sheegi maayo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda halkaa joogta ee tabaalaysan inay dantooda iyagu gartaan. Ma aha inaa loo yeedhiyo, waa inay diidaan ciidanka loo keenaya kilalka Oromada looga keenayo ee hanin dhexdhexaadiyaan oo hanin dhex joogsadaan laleeyahay. Waa la inay diidaan wey, waa inay soo baxaan, waa inay hadlaan wey, waa inay yidhaahdiin tan war, waa inay farka ku tuuraan, waa inay go'aan, ha go'aan, waa inay iskaga tagaan meeshan cadaalad ay jirin ee loo eexanayo, ee cidda loo eexanayo, ee cidna dhabarka la gashanayo, cidna la riixayo. Tan tu loo siman yahay ma aha. Waa inaa lagu kala tago wey, ama waa inaa la isla joogo, ama waa inaa lagu kala tago. Ani midna iima roono, waa inaa lagu kala tago wey. Ninkii roon reerka u hadha wey. Waxa weeye cidda Oroma ka itaa roon tahayna hal waaba la garanba. Wallaahi waa bilaahi anaa ku filan, wallaahi waa bilaahi ana horta aniga Oromo waa isnaqaanaa, waxa ii xooxoobaanine anaa garanaya. Aniga Oromo waa isnaqaanaa, waa isgaranaynaa. Aniga Oromana iskagama keen warramay. Waxaan idhibaya waa farakhdii iyo garacdii aanan u dhalay wey, waa qaracdii iyo farakhdii aananu ka dhalay weeye, shaaqiyadahooga aan ka dhalay weeye, garacdii aan dhalay weeye. Waxaas ay galaysaani ay buuraha la galeen weeye. Waxa weeye waa wiilashaydaani waxay leynaya weeye, iyo wiilkii ay gabadhaydu ii keentay weeye. Wax saa ii galayaba cid kale maaha. War iyaga kii Oromo ku hadla waa Oromo wey, kii af Oromo ku hadla waa Oromo. Shalay toole waxaa dhintay wiil Soomaali wey. Waxay askartu daraad ku dishay magaalada Dirdhaba waa wiil Soomaali wey. Wiilka Soomaaliga ayay sheegteen, ay yidhahdeen annagu naga mid yahay, maadaama af Oromo ku hadlaya annagu naga mid yahay. Ay aargasasho iyo aargudasho ay ku rabaan. War ma annaga ayayna maskaxda naga waalaan rabaan? Waar waxa weeye waan ka daranahay, waana ka maskax badannahay, waxaana nahay Soomaali, waana na yaqaanaa ciddaan nahay halkaan asal ku leenahay, waana na garanaya cidda Diridhabale. Taariikhdan beenta ee loo sheegay horta waxaan iga iloobay waxa weeye ummaddan waxaa loo sheegay taariikh beena, waxaa laga dhaadhiciyey taariikh beena. Sidaan nii sheegay, taariikh beena ayaa laga dhaadhiciyey oo loo dhigay muddo hadda 7 sano ku dhow. Taariikh baa loo dhigayey inay iyagu lahaayeen 1920-kii magaalada Dirdhabe oo laga qaaday 1920-kii magaalada Dirdhabe oo Soomaali la siiyey. Waxa weeye taariikh beena ayaa lagu waalay oo lagu jaajaamiyey. Waxa weeye maangaabkooga ayaa badan, cawaankooga ayaa badan, kooga maskax dhammaantood maskaxdooda ma shaqaysa inta badan, ismana weydiiyaan wixii dan oo ummadda isma weydiiyaan. Waayo haddii ay ummad maskaxle ama danle ay yihiin, waxa weeye way garan lahaayeen wada noolaashaha iyo nabadda, walaaltinimada way dareemi lahaayeen. Laakiin waxay itusaysaa ama aragtidaydu waxay itusaysaa inay ummaddan yihiin ummad jaahila. Waxaa la yidhi jahli fowqa sulda, waxaa la yidhahdaa jahli fowqa sulda waxaa ka dhasha fawdaa ka dhalata. Waxa weeye waxaa fawdada wada waa jahli fowqa sulda isku hesha. Jahli fowqa sulda markaad isku heshid dhibta ayuu leeyahay. Aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiin. Barnaamijka inaad sheergaraysaan waa laazim wey. Barnaamijka inaad sheergaraysaan waa laazim wey. Waxa weeye raggan way soo qoysteen. Waxa weeye raggan waxay rabaan meel aan arkayo. Waxa weeye raggan hadaf bay leeyihiin. Waxaan nii sheegayaa waa bilaahi waa tallaahi, dagaalkan ma joogsanayo. Waa brogram la dhigay, waa wax laga dambeeyo, waa arrin qorshe la degay muddo ka badan hadda 10 sano wey. Waxa weeye qorshihii ayaa socda, waana la hirgelinaya, waana laazim inaan la hirgeliyo wey. Marka waxa weeye inagu sidaa inaad ahaatiin maaha. Waar Gurgure iyo khunuukhana iyo khonokhonadooda waa wada Oromo wey. Waxa weeye waxan oo dhan waa wada Oromo wey.
Waa Oromo weeye. Waxa weeye Oromadana waan isnaqaanaa, aniga iyo Oromo waan isnaqaanaa, as we know, waan isgaranaynaa. Haddii la yidhaahdo dagaalna, waan garanaynaa meesha aan geynayno. Walle inaan hayrna ama Harar meel ka sokaysa aan kaga soo hadhayn, aan xuduud jeexanayo, waan hubaa. Waxa weeye, war niyahow, dagaal cid ay maslaxad ugu jirto ma jirto. War niyahow, cid maalin kasta wiil ayaa dhinta. Waxa weeye iyaguna qorshay ku socdaan, qorshahana ma joogsanayo. Laakiin annaga maxaa noo dana? Annaga maxaa noo dana? Soomaali maxaa u dana? Ciise maxaa u dana? Cidda Tiri joogta, Tiridhaba ku nool oo dhan ee la dhimaya maxaa u dana? Waxaa u dana inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa u dana inay mid noqdaan. Waxaa u dana inay gacan qurahaatay noqdaan. Waxaa u dana in ay dantooda gartaan, ay yidhaahdiin, ay dariiqa istaagaan. War ha lagu rida xabadda. Waan ogahay ina maanta xaafadaha lagala soo dhex baxayo islaamaha iyo hooyada iyo ciyaal. Wallaahi bilaahi, 5 jir baa la xidhay. Waxa 5 jir baa la iisoo sheegaya inaa la xidhay. 5 jir baa la xidhayaa, 5 jir. Markaas maxay ku tusaysaa? Oromadiina way soo duulaysaa, masaakiinta yarada dariiqa socta waa la gurayaa. Marka maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa arrinkaa? Muxuu ku tusayaa Soomaaliya arrinkaa? Muxuu ni tusayaa? Meesha hadal uma baahnee, hiil iyo hoobay u baahan tahay. Meesha hiil iyo hoobay u baahan tahay, hadal wax kama tarayo. Waxa weeye ummadda halkaa joogta waxaan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan u sheegayaa inay mid noqdaan. Waxaan u sheegayaa inay yidhaahdiin iyagu ay dariiq ha la dilo, waayo uu dhintay, wiilba uu dhintay, shalay buu dhintay, maantuu dhintay, xalay buu dhintay. Ma dhimasha way dhici. Dariiqa istaaga, dariiqa ku dhinta inagoo wata nabadda, sinaanta, inagoo wata dariiqa ku dhinta. Dhaha hana hala keeno meesha ummad cadaalada oo cadaalad falaysa hala keeno dhaha. Waayo waan ognahay inay maamulka Diridhabe la rabo inaa lagu xumeeyo. Amarna lagama qaadanayo iminka saan hadda la joogo, amar iyaga lagama qaadanayo. Wixii la doono ayaa laga samaynaya magaalada, wixii la doono ayaa laga hirgashanaya. Waar waxa weeye, maad aragteen mandiqi dhibaatada intaa leeg inuu ka aamuso madaxweynaha dalka ama ra'iisul wasaaraha dalka? Maa la malqa, wax la malqoo la arkay maaha. Wax meesha ka socdo wax loo adkaysanaya ma. Waxaan baaq u diraya war Cagjar, waxaan baaq u dirayaa ma ONLF inuu soo dhaweeyaa mise ummadiisa dhibaataysan inuu ka hadla wey? War waxaan annagu meesha kuu keennay, cidda meesha ku keenta waad garanaysaa. War cidda Mustafa Cagjar, cidda meesha ku keenta waad garanaysaa, iyo wiilkan kale ee meesha isku iloobay, Aadan Faarax, iyo ummaddan meesha joogta ciddii keentay way garanayaan. War ciddii keentay waa Diri Dhaba iyo Barbaarta City baa keentay. War waxa weeye cidda dhibaatoonaysana waa ciddii maanta ku keentay, adi kursiga ku fuulsiisay wey. Waxa weeye kursiga laguma fuulsin inaad ummadda daawatid ood soo dhaweysay ONLF iyoolaysa dad ka yimid ee Eritrea aad soo dhadhaweysay laguma keenin meesha. Ee miiska inaad ummadaada u garaacdid, ummadda dhibaataysan inaad miiska u garaactid baa lagu keenay. Waxa weeye waa si cad baan u mucaaradayaa, si cadna waan uga soo horjeesanayaa Mustafa Cagjar inuu hadduu si dhaba u qaadan waayo qaraar, uu ka hadli waayo, uu ummadiisa siduu la maamagarsa ciidanka u keeno, uu ciidan ama u keeni waayo ama uu hadal cad ka joogsan waayo, wallaahi waa bilaahi ma sheeganayo, wallaahi waa bilaahi ma hadal qaadayo. Waxa weeye waxaan u joogsanayaa inaan nabur ku noqdo. Waxa weeye waar nin sidiisa oo xilkiisu hayahaya ayaa maanta miiska garaacanaya oo ciidan keenanaya magaalada oo sida doona uu ka falay. War annagu ayaana halkeen ka imanay? Annagu ma annagaa garaaca? Waxa weeye annagana wixii nala gudboon inaan samayna wey. Waxaan ka codsanayaa inuu si deg deg u soo farageliyo, maadaama uu arkaya in ummadiisii lagu xumaynayo. Maxay u daawanayaan ay u hadli laayihiin oo si degdega qaraar looga soo qaadan lahayn? Dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantiin. Waxaa la arkay inay Soomaali ay qurun tahay. Waxaa la arkay inay Soomaali xawayaan tahay. Waxaa la arkay inay Soomaali iska naxayn. Waxaa la arkay inaa Soomaali la iibsaday. Waxaa la ogaaday inaa Soomaali ay tahay ku shaqaysa qadaadiic. Wallaahi bilaahi, waxaa la ogaaday inay Soomaali dad ahayn. Waxa weeye markaasaa sidii doona la samaynaya, sidii doona. Cid damiir kuula ma jirto, dhimo ama ha dhiman. Laakiin aniga waan aqaanaa sida laysku xoray. Qorigii baaskii waan hayaa, qorigii baaskii weli wuu jooga aqalka. Aad baan ii salaamay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantiin. Waa Faarax Jaraaf oo si cad uga soo horjeeda xaaladda ka socota Dirdhaba, inaa wax laga qabtana mar walba ummadda ugu baaqaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad. Waxaan halkan baaq uga diraa garac yaroo Ciise Riyoole la yidhaha, garac yaroo Ciise Riyoole inay Oroma dhashay in kale lama garanayo. Waxaan kuu sheegayaa, garac baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa haddii aad Oroma rabtid, buurahoogaa tegi, buurahooga ayaa tegi. Garaca yara waxaan sheegaya Ciise Riyoole, Garac yare Ciise Riyoole la idhaahdo, waxaan kuu sheegayaa ciddaa tahay waa la arkay inaad Oromo tahe. Haddii aad waraawaradan aad meesha la soo fadhiisanaysid iyo qayladan aad meesha la fadhiisan haddaad dayn weydo, waan kugu celinaynaa buurta Oromada. Annagii kaa soo dhaadhicina iminka gacantaynu kugu celinay. Mar dambe haddii aad ka sheekaysid waxaa ka sheekaynaysid, waxa ku gaadha adaa isgaadhsiiye. Garac yar baa tee, garac iyo garacii ku dhalayba adiga meeshaad ka imatay asalkaagaba lama garanayo. Waan kuu sheegay, qof damiir leh, qof damiir leh oo Soomaaliya, wallaahi inuu siduu hadla u hadlay, inuu siduu u hadla u hadlay. War waxa weeye annaga nagu maaweelin Soomaaliya iyo Oroma walaala, ummadda ha ku maaweelin. Waxa weeye ummadda ha ku maaweelin, ummadda meel jirin ha u sheegin. War waxa weeye Oromo waxay noqotay cadow uska qurmuun waxay noqotay, waan ognahay. Cid naxariisanaysa maaha, waxay noqotay cid rabta inay meeshay tagtay ay rabta ay ka biyo keento. Wallaahi bilaahi nin Oromaa ila soo hadlay, wallaahi bilaahi waa nii sheegaya sidaa haddana buu ila soo hadlay. Waxa weeye wuxuu iga yidhi waxaan nigu guraynaa, cid nii soo gurmanaysa ma jirto. Wuxuu ilaalaya nacam Ciise ciisaatu iga leeyahay. Waxa weeye cid kuu soo gurmanaysa ma jirto iga yidhi. Gadabuursi waan garanaya, kuu soo dhaqaaqi maayo iga yidhi. Samaroon waxa weeye Isaaqna kuu soo gurman maayo buu iga yidhi. Ogaadeenna kuu soo gurman maayo buu, sidaan kuu wado iyaan badda kugu shubay buu iga yidhi. Waxa weeye halkay ka taagan tahay iyo maabka iyo khariidada iyo siday ku socdaan waan ogay, waa wax iska cad weeye, waa wax iska cad weeye. Waxay arkeen inuu wax walla u bannaan yahay, waxay arkeen wax walla inuu sallaxan yahay, waxay arkeen ciday doonaan inay iibsan karayaan Soomaali. Laakiin waxaan ogahay inay Soomaalidii damiirka lahayd ay dhammaan, waxaan ogahay inay Soomaalidii qarannimada jecleed ay dhammaan, waxaan ogahay inay Soomaalidii ficilka lahayd ay jirto weli, waxaan ogahay Soomaalidii Soomaali ahayd inay weli sii jirto, ay sii nooshahay weli. Amal baan qabaa, waan ogahayna inay dhulkooga iyo meeshooda ay badbaadsanayaan. Aad baan nii salaamay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantiin. Barnaamijka inaad sheergaraysaan wey. Waar waxa weeye ummadda halkaa ku tabaalaysan ee ku dhibaataysan ee cid weliya hadda u hadashay, waxa weeye iyagu waxay leeyihiin adeecad kooga waalan haddii wax yar lagu sameeyo. Ma waxaad aragteen cidda duubaysa kooga waalan, ka waalan bay ka leeyihiin waa la idilay dheh, adeecad bay leeyihiin oo in la idhaahdo uu ninka Jowhar Maxamed leeyahay. Waxa weeye intay ka waalan intay yidhahdeen iska oheysii waa la idilay dheh, iyo adeecadda kasoo sideynaya leeyihiin waa la dilo, Soomaali baa dishay. Waxa weeye keenii la dilayey, dhimanayey, la dakhrayey, kii la gubayey, aqalkii la barakicinayey, meel laga soo sii daaya ma jirto, cid u hadasha ma jirto, cid hadal ka tiraada ma jirto, waa la xidhaya hadduu hadlana. Dhibaatada halkaa ka jirta waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye in ay Soomaali u istaagtona waa waajib muqadasa weeye. War waxa weeye Soomaalidii karaamada iyo kartida lahayd way nooshahay, waan ogahayna waa noosh. Barnaamijka share garee, please share garee. Waan ogahay inay nooshahay, inuu gurmadna ii maqan yahay waan ogahay, laakiin anuu ma rababa dagaal, dagaal uma fadhiyaba dagaal. Waan ogahay Afrikaannima inay dagaal ii keenayso, waan ogahay inay maangaabkan maangaabku dhalay dagaalka ay rabaan, laakiin anuu ma rabi dagaal inuu wiiligaga dhintana ma rabi. Bal ha la weydiiyo waxay tabanayaan, bal ha la weydiiyo waxay dhibtiya buuqa wadaan, bal ummaddan ha la dhexdhexaadiyo, ha loo keeno ummad cadaaladda falaysa oo dhexdhexaadinaysa ummaddan ha loo keeno. War ummaddan ha la kala dhex galo, ummaddan ha la kala dhex galo, ummaddan ummad cadaaladu falaysa bal ha la dhex keeno. Bal markaasaan arkaynaa ka gardaran iyo kii gardarnay. Waxa weeye waana na maaweeliyey, waxa weeye wax jirin baana nagu maaweeliyey, waxa weeye dariiq jirin baana noo tilmaamay, waxa weeye waraabaana kala cunay. Waxa weeye waan ognahay siday xaaladdu tahay. Aad iyo aad baan ii salaamay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Meeshan aan iiga sheekaynayo waad ogtihiin inay Oromo ay tashatay, ay ku tashatay, ay boyntiyo ama qaraaro ay ka keentay in ay waxay doonta ay samaynayaan, cid ka daba hadlaysaana uu jirin. Waxa weeye shir baa lagu galay Minnesota, waxaa la soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin inaa dagaalka la wado uu dagaalkuna joogsanayn. Waxaa ka mid ah inaa la rabo inaa lagu xumeeyo maamulka Tirdhaba ka taliya ee ay bahwadaagta ku yihiin Soomaalida iyo Oromada meesha ka talis. Waxa weeye hadda xilka waxa haya waa Soomaali. Waxa weeye waxay dhaheen waa niyahow taliskan meesha ka taliya waxaa la asaasay waa taliskii hore ee la talinaya raggii hore weeye. Ee waxaan rabnaa midaan anagu rabno. Markaa siduu noogu hirgalayaa baa layidhi, siduu noogu hirgalayaa barnaamijkaas, siduu noogu hirgalayaa? Waxa weeye dagaal joogto ah, mudaharaadyo in lagu la yidhaahdo dagaalkana la wado, la yidhaahdo raggan amnigii way sugi waayeen magaalada, amnigii magaalada way sugi waayeen, dhimasho iyo boob iyo dil iyo dhac iyo kufsino uu dhacaya, cidda fulinaysana waa iyaga.
Waxa weeye filinkaabay keeneen, waxayna ku xujisiin doonaan saan nii sheegay mudaharaadyo. Suga, sidaana u jooga, sidaana ahaada. Wixii soo socdoo dhanna waa nii sheegaya. Sidaana ahaada, halkaana ku jooga, ha tashanina, sidaana ahaada. Cagaag baad magaalada kaga baxaysa. Waxa weeye waxay ku tashadeen inuu dagaalkaa soconayo, waxay ku tashadeen inuu mudaharaadyo ku xigayo, waxay ku tashadeen inuu ka dhacayo inta la isku yidhahdo Hareergee oo dhan, kaga soo bilow Naasiradii wixii ka sokeeya. Waxay bilaabayaan qorshe la yidhahdo hala farageliyo magaalada Diridhabe, cidda ka talisa yaa maamul fashilana, waa ina waxa weeye inaa si cadaalada loo dhexgalo, wey inay dhahaan. Wayna u hirgasheen, wayna sameeyeen. Waa kuwana ka keenay kilalka Oromada, waa kan laga keenay ciidamo dhexdhexaadiya. Bal maangaabnimada bal eega, bal halkay xaaladdu taagan tahay eega. Sidii ay wadeenna way u socotaa, qorshuhu siday wadeen buu u socdaa. Waana nii sheegayaa xaaladda soo socota ee ku xigtana, waa nii sheegaya. War waxa weeye xaaladdu saabay u socotaa, horeyna waa niigu sheegay. Maamulka Diridhabe ninka u taliya Ibraahim horey baan ugu sheegay. War waxaan dhahay magaaladu waxay socotaa, waxay socotaa, waa xaafad kale haatay, xaafad kale haataad amnigeega sugi kari lahaday ee hadda wax ka qaba xaaladda. Waan ogahay inuu ka seexday isagu halkaa maanta isdhigay. Shalay toole waxaa la ii sheegayaa inuu Oromadii barakacday u tegay oo la soo eriyaday. Wallaahi waa bilaahi, xaaladdaa inuu ku sugan yaha la ii sheegay, inuu Oromadii barakacday u tegay, uu yidhi uu raashin u geeyey, isagii la soo eryadaa la ii sheegaya, oo la yidhi adiga dhan baa ka dambeeya. Waxa weeye isaga ayaa halkaa isdhigay, ummadiisiina wax uma tarin, isagiina hadda maanta taas baa socota. Barnaamijka sheergareeya. Waan ognahay halkaas ayay maanta socotaa, xaaladaas ayay taagantahay. Laakiin annaga maxaa noo dana? Annaga maxaa noo dana? Annaga maxaa Soomaali ahaan maxaa noo dana? Maxaanan garanaa? War waxa weeye waad arkaysaa inuu qorshihii hirgalayo, waad arkaysaa inaa maalin walba lagu sheegay si wax u socdaan, waad arkaysaa maalin walba inay isa soo tarayaan wixii, waad arkaysaa inay ballaadhatay wixii. War waxa weeye xaafad qudhayaad wixii dagaal ka socday, laba xaafadood bay noqotay, saddex bay noqotay, afar bay noqotay. Waa magaaladii Diridhaba oo dhan imika wax dagaal isqabsaday, waa magaaladii Diridhaba ee loo kala nool yahay qoomiyad iyo qoomiyad. War waxa weeye halkaa iniga isdhigay, waa nii sheegay. War waxa weeye intuu daad kusoo gelin baa la iska moosaa, hore baa nii dhahay. War waxa weeye dagaalku intuu fidin ama intuu baahin baa la dhayaa. War naburka lama xoxoqo ee intuu yahay yaa lagu joojiyaa. Waxa weeye waan ognahay, waar waan ka warhaynay xaalad walla say ku socoto, qorshahooguna waa sidaa. Waa nii sheegayaa, waana nagu celcelinayaa. Waxa weeye ninna inuu niyadda gelin inuu dagaalkaa ka joogsado, walaa waan keen, walaa nabad keen, walaa maxay keen. War waxa weeye sidaabuu ku soconayaa, qorshaha ay wataan baa soconaya, sidaana wuu ku socon doonaa, sidaana wuu ku socon doonaa. Mudaharaadyadii baa ni qarqin doonaa, buuraha laga soo geli doonaa, sida daadkaa ninii gali, sidaabay xaaladdu ku socon, wax walla saabuu ugu hirgali, iniguna saabaad ku soconaysiin. Haddii kale sidaa aan leeyahay ee qodobadan ku soo socda inaad samaysiin weeye. War horta ugu horayn inuu mudana Cagjar uu soo dhex galo arrinka weeye, inuu qadiyadda meel iska taaga weeye. Markaa kabacdi in ay Soomaalidu gacmaha isqabsata weeye, inay si cad uga soo hor istaagaan weeye, inay soo baxaan ay hadlaan weeye, inay dhahaan ummadda waxaan rabnaa inaa caadi loo kala dhexdhexaadiyo weeye, inay diidaan ciidanka loo keenay ee kilalka Oromada looga keenay weeye. Sidaas ayay wax ku badbaadayaan, intaas in kaloo ka sokaysa wax kuma badbaadayaan. Waa sidaa nii sheegay ayay wax ku saxmayaan. Waan ogahay, horena waa niigu sheegay inay qaacidadan ay socoto. Wallaahi waad arki doontiin, been niima sheegayo. Maanta waa inay maanta dhacday baan u malaynayaaba, inay maanta mudaharaadyadii dhaceen waan u malaynaya. Waar waan ni qarqin doonaa, mudaharaadyo ka badan baa soo socda oo anaa nii huba inay soo socdaan. Ee sidaad uga hortegaysaan waxa weeye, waar ninkii ummaddan u talinay muxuu u hadlila yahay? Ninkii ummadda u talinay, waar waxa weeye cidda ninka halkaa gaadhsiisay ama maanta halkaa keentay ama cidda ka dhigtay maanta wax uu og yahay. Waa inuu magaalada Diridhaba isagu ku soo baxay uu og yahay. Waa inuu magaalada Diridhaba ay u ahayd dabada, ay u ahayd madaxii ay u ahayd uu og yahay. Waa inuu og yahay meeshii laga shidaal qaadanaya inay tahay uu og yahay. Inaa lagu daawado gablanka iyo kelinimada inay mutaysato aad iyo aad baan uga xumaa. Inay hooyada iyooleyso aabbaha duqu hemeen walle uu ooyo oo laga ooyhisiiyo oo la dulmariyo gaadhiyaasha, aad iyo aad baan uga xumay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, wallaahi waa billah, waa wax aad iyo aad looga xumaado inuu arrinka Lama Magarsa soo farageliyo, uu mudana Cagjarna soo faragelin waayo. Waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Waxa weeye waxaan amal baan qabaa, waan qabaa inay Soomaali weli iyo haddaa sii nooshahay, waan qabaa, waan ogahay inay Soomaalidii ficilka lahayd weli iyo hadda adduunka in ku sii Waxa weeye inay ka hadlaan, ay hadlaan, ay ummadda waa dhib sooma kama socoto magaalada Dirdhaba, dilka iyo boobka iyo dhac iyo kufsigu kama socdo. War waxa weeye Tulli Guuleed buu ka socdaa, war waxa weeye Mooyaaluu ka socdaa, war waxa weeye wuxuu ka socdaa Garbaanan uu ka socdaa. War intii xuduud lala ahaa Soomaali, intay Oromo xuduud lalahayd oo dhan buu ka socdaa. War waxa weeye dagaalka in aa maanta laga istaaga meel cad oo miiska la garaacda ayaa loo baahan yahay. War niyahow, annaga mar walla maxaa noo dabadhilif, maxaa mar walla meel noo dhigay? War annaga maxaa tan dhaxal iyo aabba nooga dhigay inaan mar walla dabadhilif aan ku daba noolaano? Maxaa tan noo arkay? War waxa weeye Mooyaale ummadda waa lagu xasuuq, Tulli Guuleed ummadda waa lagu xasuuq, Diridhaba ummadda waa lagu xasuuq, Garbaanan ummadda waa lagu xasuuq. Intaas oo dhanba way xuduud bay la wadaagtaa. War waxa weeye intaas oo dhan anigu ma dego, intaas oo dhan ummad Soomaali baa degta. Maxaa tan ummadda loo dhayalsanayaa oo miiska loo garaaci laayay? War ummaddan ummaddii matalaysay, ummaddan Oromo ummaddii iyadoo la dhiban ummaddii matalaysa hadlaysa oo ciidan meesha keenaysa, annaga maxaa ummadda sidana naga dhigay? War barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, ka hadla, hadla, ummadda u hadla. Ummaddan waa ummad la dayacay. Waxa weeye waad og tahay maanta inuu xaggaa iyo Goday iyo wax iska tegay, halkaa iyo halkuu tiri, halkuu tegi lahaa Addis Ababa, uu qaadan lahaa budka, qaadan lahaa, uu odhan lahaa waa maxay waxan, ayuu halkaa iyo maxay iska sii tegaya cagta. Wallaahi bilaahi oo live wax laga soo duubayan arkaysa imkada aan daawanay. Wax loo adkaysto oo loo dulqaato male. Waxa weeye haddii uu si degdega uu falka uu fal uga keeni waayo siduu Lama Magarta u sameeyey. War waxa weeye Cabdi Iiley sidii loo galay Cabdi Iiley waa niga og, sidii Cabdi Iiley loo galay waa niga og. Waxaa la leeyahay wuxuu dilay, dembi buu galay ninkan Lama Magarsa la leeyahay. Haddii la qaban waayo, Soomaali inay ka hadha ma aha Lama Magarsa. Soomaali inay cadaaladda Etoobiya laga sheeganayo inay Lama Magarsa hor keenta wey, waa inay hor keenta weeye. Boqolaal baa dartii u dhimatay, amarkana isaga ayaa fulinaya, isaga iyo kan madaxa u badale, isaga iyo kan madaxa u badale ayaa fulinaya barnaamijka oo hirgelinaya. Isaga iyo kan madaxa u badale ee Jowhar Maxamed la yidhahda ayaa barnaamijka ka dambe. Maxaa ummadda loo waalaya? War waxa weeye kanba waa la qabtay, kana ha la qabto. War Soomaalida bilaa damiirkan anu ka yaabana ee sidata qorigii lagu dili lahaa iyadu gacanteeda ku sidata, qorigii lagu dili lahaaba iyadu gacanteeda ku sidata. Wallahi wa billahi qorigii lagu dili lahaa gacanteeda ku sidata. War waxa weeye ummadda inaa la gargaaro. Barnaamijka share gareey, dhammaantiin share gareey barnaamijka. Meel kastoo joogtiin aad baan nii salaamayaa, xaalad kastoo ku sugantihiin aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye anigu mar walle waxaan u hadlayaa waa ummadda tabaalaysan, dhibaataysan. War waxa weeye Oromo waa nagu wareeriyey, Oromo waa nagu wareeriyey, Oromo waa nagu wareeriyey. Oromo meel cad baan iska taagayna. Annaga iyo Oromona walaalo ma nihin, meelna kuma walaaloobi annaga iyo Oromo. War haddaan walaalo nahay, walaalku mar buu naxa. War walaalku mar buu naxaa markaad hiil iyo hooba u baahan tahay, markaad hiil iyo hooba u baahan tahay walaalkuu kaa naxa. War waxa weeye waan isla degnaa, waan isla noolnahay, halkaa baan wada joognaa. War waxa weeye maanta xoog buu sheeganayaa, muu ka naxo ummadda hadduu walaal u yahay? Walaal weyn hadduu yahay muu ka naxo ummadda? Annagay nagu maawelinayaan garacyan intay Facebooka soo fadhiistaan. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole, waan kuu sheegayaa Ciise Riyoole, Soomaali baan ahay mar dambe haddaad tiraahdi garac yahow garacu dhalay, Soomaali baan ahay mar dambe haddaad tiraahdi, adigaa isbaday taas. Waxa weeye annagu Soomaalinimada kuma naqaanin, annagu dadka saas Soomaalinimada kuma naqaanin, annagu dabadhilifka yara garacda ee Oromadu dhalaan annagu kuma naqaanin. Soomaalida sheeg. Waxa weeye waan ognahay inaad Soomaalinimada sheegatay adigu. Ummadda halkaa maalin kasta ugu xadiis ugana sheekee inay Soomaali, inay Ciise iyo isdirirayaan Gurgure. Ugu sheekee ummadda halkaa maalin walla, ugu sheekee inay Gurgure iyo Ciise isdirirayaan. Ummaddana waal dhalaan habaabi, waayo ilan garac yar baa tahay, garac garac dhalaa tahay. Waxa ugu xun waa garacda. Waxa ugu xun ummadda waxa weeye waa qofka garac la yidhahdo weeye. Waan ognahay waxaan dhibta iyo dhibaatada wadana waa garac, cid kale maaha, ilma xalaal maaha. Wallaahi waa bilaahi waxaan ummadda dhibaya, hooyooyinka iyo layse aabbooyinka iyo ciyaalka sidaa u tumaya hameen iyo dhalaal waa garac, maaha cid kale. Waayo waxaa la yidhi ibna xalaalku uu naxa, ibna xalaalku uu naxaa uuna naxariistaa. Waxaan u sheegayaa wiilasheera halkaa soo fadhiistay ku xadiisa Soomaaliya Oroma walaala tir dhabana waxaa isku diriraya Ciise iyo Gurgure. Danahaabaad maangaab Oromaa la tahay. Aniga waxaa haddaad iigu sheekaysid mar walle meel cad baa iska kaa istaagaya. Waan kuu sheegay, meel cad baan iska kaa istaagaya, waxaan ahayna waan ku tusinaya. Aniga ummadda Soomaali inaad been u sheegtay ama aad dhalan habaabisid, haddaad qadaadic ku qaadatay garac yaroo Oromo haddaad tahay, aniga hay wareerin. Waxa weeye meeshaas waxaa ku tashatay Oromo. Qorshahaygiina waa nii sheegay, maalin iyo labana niima sheegay. Waar waxaa la rabaa hadafyada aan nii sheegay inaa laga hirgeliyo halkaas. Waxaa la rabaa barnaamijka aan nii sheegay inaa halkaa laga hirgeliyo. Waxaa la rabaa inaas waaniga nii sheegay sidaa hadduu ila soo hadlay, wuxuu yidhi Samaroon kusoo gurman maayo.
Ciise kuusoo, Isaaq kuusoo gurman maayo, Ogaadeen kuusoo gurman maayo. Sidaan kuu wadaa badda kugu shubi, sidaan kuu wado iyaa badda kugu shubi. Canfarna waa la heshiiyey buuri, Canfarna waa la heshiiyey. Ee aan ilaa halkay ka taagan tahay, ilaa halkay ka taagan tahay, ilaa halkay ka taagan tahay. Waxa weeye annaguna waa ina hebel, waa ina edo, waa ina habar. Aad iyo aad baan nii salaamay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiin. Barnaamijka share gareey meel kastood ku sugantihiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiin. Aad baan nii salaamaya. Waxa weeye tan uma baahna hadal, tan uma baahna qaylo, tan uma baahna buuq, tan waxay u baahan tahay hiil iyo hoo iyo meel cadoo la iska taago dilka iyo dhimashada iyo barakaca ummadda Soomaali haysta, ee ku haysta Mooyaale, ee ku haysta Tiridhaba, ee ku haysta ku Tulli Guuleed, ee ku haysta Garba Anana. Waar waxa weeye inaa laga hadlo oo loo hadlo ummadda waa waajib muqadasa, way istaahilaan, waayo dhibtii ugu dambaysa haysata. War cid u hadlaysa ma jirto, cid u soo gurmanaysa ma jirto, cid matashan xitaa ma jirto. War waxa weeye ninka ragga ah ee ummaddaa u hadlaya waa ninka damiirkii Soomaalinimo ku jirta wey. Ninka damiirkii Soomaalinimo ay ku sii jirto unbaa ummadda u hadlaya, nin kale uma hadlay maanta. Waxa weeye ummaddaas waxay u baahan tahay inaa loo hadlo, inaa loo gurmado, inaa Etoobiya la horgeeyo ninka kiilarka ee la maamagarsa, si cadna cadaaladda loola tiigsado wey. Isagaa ka dambeeya dilka, isaga iyo kan madaxa ubadala ayaa buuqa ka dambeeya, isaga iyo kan ayaa ka dambeeya meesha. Waxa weeye waan ognahay buuqa iyo dhibta ay ummadda ku hayaan, waan ognahay. Maanta Tiridhabay ka socon, beritoole Mooyaale ka socon, sahan dambe Garbaananay ka socon, waxa weeye Tulli Guuleed bay ka socon. Waxa weeye waana mara habaabinaya. Waxa weeye waa program lagu socdo. Annaguna halkii un baan joognaa, waan sugaynaa. Halkii un baan joognaa, waan sugaynaa. Sidii un baan waan joognaa. Waxa weeye waxaan igula talinayaa ummadda halka ku dhibaataysan, hadday tahay Mooyaale, hadday tahay Garba Anane, hadday tahay Tulli Guuleed, waxa weeye inaad gacmaha isqabsataan, inaad cid, wallaahi cid nii maqan anu ma arkayo, cid nii maqan anigu ma arkayo. Waar waxa weeye markuu ninka ragga miiska tumanaya, ninka iska sii socda ee sii dhaantaysanaya, ninka ani ma matalo, ninka ani ma matalo. Ninka nina markuu miiska tumanaya, nina markuu dhaantaynayo, ima matalo, ima matalo. Marka waxa weeye inagu inaad ismatishiin ood isxil qaadiin, aad wixiina goosataan weeye. Haddii aad qori ku qaadanaysaanna qori ku goosta, haddii aad ku raadsanaysaan waawaana waawaan ku raadsada, si ay inaga nila gudboonaato ku raadsada. Cid nii maqan ma jirto. Inagu inaad wixiina aad waajibkiina aad qaadataan weeye. Waad ogtihiin inaa iniga nini xidhayo, waad ogtihiin inaa iniga nini eryanayo, waad ogtihiin inaa iniga nini barakicinayo, waad ogtihiin inay cidhiidhi kasta iniga ni haysto. Aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Waxa weeye waxaa loo sheegay ummaddan, waxaa loo dhigay taariikh beena ayaa loo dhigay oo sal iyo raadna aan lahayn. Waxaa laga dhaadhiciyey in ay taariikhdu ay iyaga ay laga eexday oo 1920kii ay ilaa iyo Hadhagaalo ilaa iyo Ayshaca ay iyagu lahayeen. Waa taariikh maalin walba loo dhigo oo si nidaamsana loogu dhigo wey. Waxa weeye waxaa loo dhigay taariikh aan sal iyo raad lahayn. Waxaa laga dhaadhiciyey inay dhulkan iyagu leeyihiin. Mana hadhayaan, sidaa nii sheegay, ma hadhayaan ilaa iyo ay waxay ku hadhaan ay Soomaali tusiso maahe, ma hadhayaan. Waar wax la isku afgartay ilaa yuu imanaya maahina, ma hadhayaan. Waa wallaahi oo bilaahi ma hadhayaan, anaa nii hubataa, ma hadhayaan. Waxa weeye meeshay isalka ku hayso waan ogahay. Sidaabuu u socon dagaalku, mudaharaadyaa ku xigi doona, waad arkaysiin sida daadadkan inii gali, anaaba taana nii huba. Laakiin haddii aad samaysiin qodobada soo socda, waad ka hortegi karaysiin, waanad samaynaysiin, waanad noolaanaysiin. War waxa weeye horta gacmaha isqabsada, horta gacmaha isqabsada, ka midooba, wax mida noqda, ka dhibaataysan inniga weegi, gacmaha isqabsada, dariiqa joogsada, cod qura yeesha, dariiqa ku dhinta. Waayo aqalkiibaad ku dhimanaysiin waan inigu soo galayaayo, ilmihii laba jirkaa la xidhaya. Dariiqa ku dhinta, adeecadaha ummadda ayaa ni duubi, ummadda ayaa ni duubi, dariiqa ku dhinta, nabad sinaan ku dhinta. Markaas ayaa nii ima ama niso ummad nindhex. Waayo waan ogahay cidda nindhex keenaya waa iyagii, cidda han nindhexaalisla waa iyagii. Ma noolaanaysiin, walaa ma noolaanaysiin. Haddii uu mudana Cagjar uu soo faragelin waayo, uu yidhaahdo ummadda anna waxaan geynayaa ciidan halka, ummadda anna waxaan geynayaa ciidan ay fahmaan. Isma fahmaya, annagu khunuuqanaa ma fahmayn, ummadda khunuuqanaa ma fahmayso, ummadda khunuuqanaa ma fahmayso. Ee khunuuqanaa maadaamay fahmayn, qof fahmayaanu keeni, qof fahmayaanu keeni waa inuu yidhahdo wax weyn ma annagana nawaali, qof fahmayaanu keenaya ummadda waa inuu idhahdo miiska tun uu keeno ummad ummaddan kale dhexdhexaadisa inuu keeno wey. Waa inuu siduu Lama Magarta uu samaynayo iyo si war ma nin ummadiisu tabaalaysan taha iska dhaantaysa, war ma nin ummadiisu dhibaataysan taha oo la dilayo oo qori lagu jalayo Uu askariguna u soo raacayo oo farta uu la fiiqayo. Warniyahu waxaa noqonay ey, sidii eyga farta unbaa la fiiqaya, waa lagu soo yaacaya. Waxa meesha ka socdana wax loo dulqaato ma aha, hadalna uma baahna ee hiil iyo hoobay u baahan tahay. Soomaali Maxamed ee barnaamijka sheergareeya. Meesha waxay u baahan tahay hiil iyo hoobay u baahan tahay. Uma baahno fadhadhaq iyo burbura, uma baahna meesha. Meesha waxay u baahan tahay ummaddaa wax u hadlay u baahan tahay. War ummadda way agoomowday, war ummadda way agoomowday, ummadda way agoomowday. Ummadda waxay rabtaa wax u hadla. War halyeeyadii bay rabtaa ummaddan, halyeeyadii u hadli lahaa bay rabtaa ummaddan. Ummaddan waxay rabtaa ciddii miiska garaacan lahayd bay rabtaa. War ummaddan waxay rabtaa ciddii ay xasuusnaan lahayd inuu hal wanaag uu sameeyey rabtaa. War ummaddan waa ummad aad iyo aad u tabaalaysan, waa ummad dhibaataysan, waa ummad la caburinayo, waa ummad la dilayo, waa ummad la barakicinayo, waa ummad awood loo sheeganayo. Maanta waxaa loo sheeganayaa inay iyagu dalka lahayn, inay iyagu ka tirsanayn Etoobiya, inay iyagu ay yihiin dad minority, inay iyagu yihiin dad la garanayn inay yihiin. War waxa weeye calankaaga inaad ku hoos noolaatid waxa ku nabad baa ku waxaad ku hoos noolaatid inuu ninkan askariga uu kuu sinaado. Laakiin hadduu adiga ku eryanayo, haddii kala dilay adiga noqotay, haddii kala barakicinayo adigaa noqotay, haddii ka farta lagu fiiqay adigu aa noqotay, maxaad marka waad arkaysa? War inaa laga eexday ummaddan waa la arkaya, inaa annaga nagu wareerin ana mala habaabin. Waan ognahay inaa ummaddan laga eexday, ummaddan inay dhibaataysan tahay waan ognahay. War waxaan nii sheegaya qodobooyinka soo socda inaad ku dhaqaaqdaan. Ummadda i daawanaysa ay ka go'an tahay soomaalinimadu barnaamijkaa sheergarayaan. Waxaan iga codsanayaa meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba, waxaan nii sheegaya Ilaahay horta waa maalin Jimce, Ilaahay horta ducadeenna ha aqbalo. Ilaahay horta ducadeenna ha aqbalo. Ummaddan boobka iyo dilka iyo boobka iyo dhaca ee maangaabku dhalay Allaha naga qabto. Allihii abuuray ha naga qabto horta, Allihiina abuuray ha naga qabto ummaddan. War annagu ma rabno dagaal iyo buuq iyo dil iyo boob iyo dhib midna ma rabno. Annagu weligeena xaaraan kuma korin, ummad xaaraanna ma nihin. Waxa weeye ummaddan Ilahay horta naga qabto. Waa maalin Jimca, barnaamijka sheergareey. Waxaan nii sheegayaa ummadda ay soomaalinimo ka go'an tahan la hadlayo. Waxa weeye meel kastood joogtid, meel kastood joogtid, wixii kula gudboon inaad samaysid wey. War qodobada soo socda inaad ku dhaqaaqnin wey. Horta waxaan u sheegayaa cidda halkaa ku nool ee dhibaataysan inaan sidaan u soo sheegay, hore ugu soo sheegay, ay sameeyaan wey. Inay niyadda mar walba gelinin dagaal baa niga joogsan. Horta taa anaa nii caddaynay. Ummadda halkaa joogta inay iska dhaadhicin dagaal baa ka joogsan, taa niyadda horta inay gelin. Waayo waxaan waa qodobadaa nii sheegay iyo siday u socdaan, taariikhda beenta loo dhigay, qodobada ay ku socdaan iyo inay ka midho dhalayaan iyo inay rajadeeda keenaan. Iyagu intaas baa u daran, mana joogsanayaan. Ummaddan way kaaga horeeyaan maanta, wax wallana way kaga horeeyaan. Ummaddan dib u dhacday maanta wax walla way kaga horeeyaan. Network association way kaga horeeyaan. War isgaarsiinta iyagu si fiican bay isku wargaarsiiyaan, adeecad bay leeyihiin, way isku xidhan yihiin, way isla socdaan. Ummaddan mid iyo waraaba meel ku cunayo ma aha. Ta labaad waa ummad miiska loo garaacanayo oo cidi ka dambaysa. Ta saddexaad meel bay arkayaan oo u muuqata. Nin intaaba haysta kaa joogsan maayo, waana nii sheegaya. Waxaana soo socdana waa sida. Laakiin maxaa nala gudboon? Maxaa nala gudboon annaga ahaan? Maxaa nala gudboon? Talo iyo waane iyo wax kasta waa la isku leeyahay. Inaa la isku dulqaato, inaa garab iyo gaashaha la isku noqdana waa maalintii loo baahnaa. Waxa weeye waxaan samaynaynaa, nin kasta oo waa soomaalinimada ka go'an tahay wuxuu weeye waa inuu sameeyo qodobada soo socda, waa inuu sameeyo. Kow, meeshuu jooga waa inuu ka bilaabo, uu yidhaahdo arrinkaa waxa laga qabto. Laba, ugu yaraan waa inuu wax ku ool waa inuu qabto. Dibad hadduu joogo waa inuu safaaradda Etoobiya ku mudaharaado, uu yidhaahdo waar waxa meeshaa ka socda iyo Soomaalida waxa lagu haya hoos ha loo eego. Waa inay tusiyaan inay nool yihiin Soomaalidii damiir kale inay tusiyaan wey. War ummadda meeshii joogta, ummadda meeshii joogtay tabaalaysan ee dhibaataysan ee cid u hadasha iyo cid u gurmata ay jirin, waxa weeye iyada wixii la gudboon baan u sheegaya. Waxa weeye horta inaad midowdaan, kiina Jinacsani jooga, kiina Tulli Guulo jooga, kiina Mooyaale jooga, kiina Diridhaba jooga, kiina Garbaanana jooga, kiina Jigjiga jooga, inaad si cad aad u istaagtaan. Waa magaalo madaxdii Jigjiga oo laga dhaantaynayo ay ummadiina dhimanayso. Waa xaggii u dambeysay wey, waa xaggii u dambeysay wey. Waxa weeye waa Naazireed, waa lasoo amraya. Waxaa la leeyahay ciidamadii dhexdhexaadiyaa nii keeneen, ciidamadii dhexdhexaadi haa annagaa keeneen. Cidda la keenay waayo waa khunukhana, cidda la keenayo waa khunukhana, cid kale maaha. Ma anaa kule? Ma ciidanku ma Soomaaliba kuma jira Soomaali? Marka maxaa ani lay waali hal lagu dhexdhexaadi Soomaali baa la ii keenay, ha la yidhaahdo war ummadda ummad caadi u dhexdhexaadsaan keenaya. Waxaa la leeyahay kilalka afraad baa loo doonay, jarnaalka baa loo ciidan dhexdhexaadiya ummadda keen. Waa la hadlaya, waxaa loo doonaya waa kilalka Oromada, waa Oromo waxa la keenaya meesha.
Waan ognahay waxay samaynayaan maalin kasta, niigama sheekaynin oo ummadda umaga sheekaynin waxay samaynayaan. Waan ognahay inay dilayaan hooyooyinka, inay xaafadaha galanayaan, inay boobayaan, inay waxba dhaafayn. Waan nii sheegay barnaamij 100 jeer baan ka soo hadalay. Markuu dagaalku xabadda xaafadda ahaa baan ka soo hadalnay waxaas oo dhan. Nigu celcelin maayo ee waxaan u sheegayaa inay horta midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan. Waan ogahay inay gacmaha isqabsadaan ay ka go'an tahay, ay aabbayaasha iyo hooyooyinka ka go'an tahay maanta. Waan ogahay inay biiriyaan ficilkooga iyo kartidooda, ay dariiqa ay yidhaahdiin tantu loo adkaysanaya maaha, ay soo baxaan, ay hadlaan, hal la xidho, hal la dilo. Waayo waan ogahay inuu maalin walba qof dhimanayo, waan ogahay inuu maalin walba qof barakacayo, maalin walba la dhiman, hal la dhinto, hal, laakiin sharafta ha lagu dhinto, sharafta ha lagu dhinto, maamuus ha lagu dhinto, Soomaalinimada ha lagu dhinto. Si cad u qaadaca inaad tiraahdiin annaga ciddana dhexdhexaadinaysa Soomaaliyana noo keena dhah. Waxa weeye Cagjarna inuu miiska tunto weeye, uu yidhaahdo haddii la keenayo waa ina cid isfahmaysa meesha la keeno oo la isku dhafo. War waxa weeye waan ognahay inuu la eryanayo, ciddii la eryanayo ciddii waan ognahay. Marka inaan la ummadda la majar habaabin, wax meel cad waa inuu iska taago. Waxa weeye inaan ummadda been loo sheegin, meel cad markuu iska taago waa la qaadanaya qaraar, ummadda way degaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ciddii ummadda dhexdhexaadinaysa kilalka Oromada loo doonaya, ayaa la waalaya marka, ayaa la waalaya ama ayaa aqliga laga xadaya. Dhammaantiin waan aad iyo aad baan ii salaamaya, meel kastoo joogtiin aad iyo aad baan ii salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, xaalad kastoo ku sugantihiin aad baan ii salaamaya. Waxa weeye ummadda halkaa joogta waxay u baahan tahay heel iyo hoo inaa la garab istaago, waxay u baahan tahay inaa loo hadlo, waxay u baahan tahay inaa meel cad la iska istaago. Cagjar waxaan u sheegayaa, war meeshii aad ku soo baxday, war meeshii aad ku soo baxday waxay ahayd magaalada Dirdhabe. War meeshii aad waad og tahay, meeshii aad daba fadhiday waxay ahayd magaalada Dirdhabe. Maantana waxa dhiigaysa ee ooyeysa waa magaalada Dirdhabe, waa Mooyaale, waa Tulli Guuleed, waa Garbo Anana. Waxa weeye inaad wax cad aad iska istaagtid, aad miiska garaacatid weeye. Waxa weeye inaad si dhaba aad u hadasho weeye. Waxa weeye inaad ummadda aad u hadashid weeye. Waxa meesha lagu dhigay inaad noqotid caado qaate ama layse ummad ka amar qaata maaha. Ummadda Soomaali waxay kuu dhigatay inaad tahay nin dhiig. Waa dhiiggaagii aawe, dhiiggaagii aawe? Adoo hal maalina ka hadlay laguma arkin Soomaalidan dhibta lagu hayo ee dhibaatada socda. War miiska inaa la garaacda wey, inuu miiska garaacda wey. Lamaa Magarsaabaa ciidan keenaya, wuxuu ku leeyahay Oromiya Soomaali bay dhexdhexaadinaya. Wax soconaya maaha, wax soconaya ima dhexdhexaadinayaan aniga ciidan la keeno. Waa inuu yidhaahdo waxa dhexdhexaadinaya ummaddan waa ummad ha la isku dhafo. Waa inuu yidhahdo haddii kilalka Oromada laga keeno meesha Soomaalida waa laga keeno, kilalka Soomaalida ha laga keeno. Maxaa kilalka Oromada looga keeno? Maxaa ummadda loo waali? Maxaa hooyooyinka iyo ciyaalka loo dhibi oo loo dili oo loo xidhxidhi? War waxa weeye ummaddan waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Ummaddan wax cad bay u baahan tahay. Ummaddan uma baahno kaftan, uma baahno buuq. War waxaan ognahay meeshii ugu dambeysay, xaaladii ugu dambeysay socotaa, xaaladii ugu dambeysay ayay socotaa. Ma aha wax maaweele ah maaha, wallaahi waa saan ii sheegay. War ummaddan waxay qortay taariikh aan sal iyo raad lahayn, waxay isku dhigeen taariikh sal. Waxa weeye aad baan nii salaamaya. Waxaa laga dhaadhiciyey taariikh aan sal iyo raad lahayn, taariikh aan meel ku jirin, aan meel aan joogin ayaa loo dhigay. Waxaa laga dhaadhiciyey inay iyagu dhuka lahaayeen 1920-kii, inaan laga qaatay iyaga magaalada Dirdhabe iyo nawaaxigeeda 1920-kii ayaa loo sheegay. Waxaa loo sheegay taariikh aan sal iyo raad lahayn, waxaa loo sheegay barnaamij aan soconayn, waxaa laga dhaadhiciyey taariikh aan jirin oo joogin. Waxa weeye waa laga dhaadhiciyey, maangaabkii baa lagu shubay. Waxa weeye maangaab, sidaan nii sheegay, maangaab awood isu qabsaday waxay keentaa fowdo iyo dhib iyo dil iyo boob iyo dhac. Horey baa loo yidhi, waa qaacido qoran weyn. Waxa weeye ummad jaahila ama ummad jahli haddii ay hesho sulda, waxa ka dhalata waa fowdo weyn. Waa qaacido, waa wax qoran weyn, waxaan anugu aan keenaya maaha. Marka waxaa loo dhigay taariikh aan sal iyo raad lahayn, taariikh aan sal iyo raad lahayn bay qorteen. Waxa weeye sidaa nii sheegay bay sameeyeen. Waxa weeye dagaalku ma joogsanayo, waxa ku xigaya waa mudaharaadyo weeye. Waxa weeye Hirna oo dhan baa kacaysa, waxaa kacaysa Hararge oo dhan baa kacaysa. Waxaa la leeyahay hala farageliyo meesha, barnaamijku sidaabuu ku socon doonaa. Waxa weeye maamulka magaalada Dirdhaba ka taliya waa la kala tuuri doonaa, xisbi jirin iyo waxyaalo jirin baa la aasaasi doonaa, adduunyadu saabay u laaqmi doontaa. Laakiin intaa ka hor maxaa Soomaali u dana? Meeshan ummadda ku tabaalaysanee maalin walla ooyeysa. War maalin walla ma ooyeysaan ee inniga ayaa taa isku gartay, inniga ayaa halkaa isdhigay, inniga ayaa taa isbaday. Dhibaatadiinna iyo layse kala tegiinna ayaa niigu wacan. Waxa weeye waxaa la idhahdaa farriq tasud, Farriq tasud baa la idhaha. Waxa weeye inaad midba meel lagu cuno, waraabuhu ni cuno, waad mutaysataan weeye. Laakiin hadda waxaa jooga weeye, waxa weeye inaad gacmaha isqabsataan, inaad dariiqa istaagtaan, inaad cod qura yeelataan, inaad hadashaan. Waayo horta dhimasho way dhacdo, way jirtaa dhimasho, way dhacaysaa, maalin walba way dhacaysaa. Laakiin soo bax, ha cabsanina. Xaafadaha waa kan lagu dhacayo, la dilayo hooyooyinka, aabbaha iyo wiilkeer la xidhay. Soo bax, intii hadhaha soo baxda, dariiqa ha istaagaan, waan cod ha ku hadlaan, inaa la soo galo si degdega loo soo galo meesha, ha yeedhiyaan. Waxa weeye markaa waa loo soo gurman, waana lagu qasbi ninkan meesha u taliya, waa lagu qasbi inuu farageliyo ummadda. Waxa weeye hoos u eeg baa laga odhan. Waayo ilaa hadda waxay kutusaysa waad arkaysid, ilaa hadda kamuu hadlin, ilaa hadda hal wax kamuu odhan, ilaa hadda meel kamuu istaagin magaalada Tirdhab. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay lama magaalada Tirdhab 1920-kii annagana naga qaat. Quda madaxweynahoogii dhannaa baa kula saa 1920-kii annagana naga qaato, oramaa lahayd. Haye, sidee baad uga dhaadhicin markaas? Sidee baad adigu ku keeni inaa mar walle aad heshid waan waan? War waxa weeye qaraar cad haddii aad qaadan weydaan, haddii aad meel cad iska istaagi weydaan, haddii aad wax cad aad ku kici weydaan, wallaahi mar walla niima sheekaynayo. Waxa weeye way ila soo hadlayaan, waxay iga leeyihiin hadallo aan aad iyo aad uga cadhado. War waxa weeye waan ogahay, anigu ahaan waan ogahay inay Soomaalida damiirka lahayd ay nooshay, waan ogahay. Laakiin annagaa isku bixinay, kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela, annagaa la isku keen diray, annagaa la isku keen siiya qadaadiic. Wayna dhammaan doontaa insha Allah, wayna dhammaan doontaa. Waxa weeye ummaddaas waxay u baahan tahay hiil iyo hoo inaan la garab istaago. Ummaddaa waxay u baahan tahay inaa wax loo qabto. Ummaddaa waxay u baahan tahay inaa ficil cad loo joogsado. Waxa weeye waan salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Waxa weeye dhibtu waxay ka socotaa waa Mooyaale, dhibtu waxay ka socotaa waa Tuli Guuleed, dhibtu waxay ka socotaa waa Diri Dhabe, dhibtu waxay ka socotaa waa Garba Anane. Waxa weeye waa nin yahow, halkaas waxay u baahan tahay maanta hiil iyo hoo iyo Soomaalinima u baahan tahay. War waxa weeye haddii la idhaahdo Tiri Dhabe Ciise iyo waxbaa deg, war haddii la idhaahdo Mooyaale maxay gure waxbaa degay, war haddii la idhaahdo xaggan kale hebel hebel baa degay isagu. War waxa weeye taas waxaan u sheegayaa Soomaali aniga inay waxba u qabanayn. Waxaan u sheegayaa inay tahay kala togooga ugu dambeeyey iyo layse kala jajabkooga iyo dhimashadooda ugu dambeysay inay tahay. Waan qabaa rajo inay insha Allah wax walla ay wanaagsanaan doonaan. Ummadda halkaa joogtana waxaan u sheegayaa inay cid u maqnayn ee iyagu isku maqan yihiin. Waxa weeye waa loo sheegtay calankii ay hoos joogeen, calankii ay hoos joogeen waa loo sheegtay. Waxa weeye waa xoogaa sanad iyo badh waxay dhibtaa iyo boobka iyo socota dilka. Waxa weeye waan ognahay inay dhammaanayn. Marka waxa weeye waxaa la gudboon ummadda inay sameeyaan qodobadii aan soo sheegay, inay hirgeliyaan, ay ku dhaqaaqaan weeye. Waxaan farayaa gobolka City dhammaantii, waxaan farayaa gobolka City dhammaantii, waayo maalin kastaan faraa gobolka City sida wanaagsan uga jawaabay baaqi. Aad iyo aad baan u salaamay, waan soo dhaweynayaa. Way kicin, laakiin aaway Goday? Laakiin aaway Fiiq? Laakiin aaway, aaway, aaway? Maxay u kici laayiin? Maxay u kici laayiin? Maxay u qaadin laayiin calanka? Waxay soo dhaweynayaan ONLF oo ka imatay Eritrea, ONLF oo Eritrea ka imatay, dadkoogiina uu dhimanaya ayay calana iyo gaariyaal intay usoo qaataan ay usoo xareeyeen. War waxa weeye kan uu nool yahay mid baa dhimanaya. Horta ka dhimanaya badbaadi kan uu nool yahay, ka dhimanaya u hadal oo u bannaan bax, ka dhimanaya u hadal. Kii noolaabaad calan u qaadanaysaa, soo dhaweynaysaa, kii dhimanayana uma hadlaysa. War waxaas maxayna tusinaysaa annaga? War taas maxay tusinaysaa ummadda Soomaali ee dhibaataysan? Maxay tusinaysaa? Aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Waxa weeye waan ognahay inay dhib jirto, waan ognahay inuu dil iyo boob iyo dhac iyo kursi maalin kasta jiro. Kuma celcelinayno, maalin kasta kuma celcelinayno. War tan iyo tuka culus baa soo socota, kuma celcelinayno. Laakiin wixii nala gudboon inaan qaadano, wixii nala waajiba inaan qaadano, inaan wax cad iska istaagno. Waxa weeye inaan waxayna goosano weyn, waxayna inaan cid u daba fadhiisano maaha, inaan cid u daba fadhiisano maaha. Maanta laga bilaabo wixiina waan sasabnay, waan salaaxnay, waan subagaynay, waan maczuunay, waan ishoosdiinay. Wallaahi waa bilaahi, wuxuu yidhi haddii aad Oromo aad hoos joogsan weydaan, aad dawari weydaan, wallaahi waa bilaahi ma noolaanaysid buuhi. Wallaahi waa bilaahi ma noolaanaysid haddaad Oromo u sujuudi weydo ood hoos joogsan weydo. Nacam, way ka go'an tahay, halkay ka tahay way ka tahay. Waayo waa jaahil loo dhigay taariikh aan taariikh ahayn, waa waajib loo dhigay software aan jirin lagu shubay. Waxa weeye waa program jirin baa lagu shubay. Marka isagu programkii buu hirgelinaya, waayo program jirin baa lagu shubay, waa lagu uu ku dhaadhacay, maskaxdiisuu dhex galay, xididadii dhiigga qaaday uu raacay.
Maskaxdii buu jeeggaranaysaa deed way amraysaa inuu sidii samey laga yidhi samaynayo. Way ka go'an tahay halkii u dambaysa, waayo lama bedeli karayo qofka. War waad maqashaan inuu jiro, waxaad niniga sheekeeya inuu qof isqarxiyo jiro. Marka adi aqligaaga adiga waxaad leedahay markuu qofku isqarxiyo, war siduu isku qarxiyo? Waa isweydiisaa, war muxuu isku qarxiyey qofku? Baa tiraa muu waalan yahay qofku? Nool maaha. Waxaa lagu shubay software inuu isqarxiyo waajib kaga dhigay. Ragganna waxaa lagu shubay software aan taariikh aan sal yaraad lahayn inay shaqaynaysaa lagu shubay. Waa lagu shubay, wuuna soconaya. Anaana nihuba inuu soconayo, saabuu ku soconaya, barnaamijkaabuu ku soconaya, softwarekaabuu ku soconaya, saabuu lagu hirgelinaya, saabuu ku soconaya. Anaana ii sheegay, tanna ma joogsanayso, saabay ku socon doonta. Ama diid ama doon. Sug banaanbaxyo, sug inaa lagugu yimid, sug adoo cagaagan inaad ka baxdo. Intaan kuu sheegayba way dhici haddii aad ka hor istaagi weydo ama aad hor joogsan weydo ama aad meel cad iska istaagi weydo. Wallaahi way soo socon. Haddii lama dili lahayn, lama dili lahayn Ibraahim, lama soo eryan lahayn shalay toon. Haddii aan maalinkaan u sheegayay aan ka lahaa waar buuq wuxuu ka socdaa xaafade, xaafadda buuqayga dhammee, wallaahi lama soo eryan lahayn, lama soo eryan lahayn oo isagoo duqa magaalada ah lama shiidi lahayn, isagoo duqa magaalada ah saa looma geli lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu isagoo halkaa isdilo, ummaddiisiina waxuma tarin, cid kalena waxuma tarin. Maantana cidda lagu xumaynaya waa isaga. Cidda lagu xumaynaya ee laleeyahay war magaalada Dirdhaba annaga waxaa noo aasaasay labadan xisbi ee ku midoobay OPDO-da, waxaa noo aasaasay raggii Tigraaga ee ma rabno la rabo ee inaan lagu xumeeya la rabo ee inaan la hirgeliya ay rabo ee fowdadu socoto ee la yidhaahdo maamulka Tirdhabe uu qaadan waayo dowrkiisii oo nabadii uu sugi waayey ee waxa weeye waxaa la rabaa inaan lasoo hirgeliyo, la rabo inaan la yidhahdo lasoo farageliyo. Sidaana isagaa mutaystay, isagaa mutaystay taana. Waayo iminka dagaal la qaboojin karaya maaha, wax la joojin karaya maaha haddii meel cad laga istaagi waayo. Waxa weeye waxaad adigu isbaday waajibkeega waad qaadan, waxaad adigu dhigatay waad goosan. Waxa weeye waxay rabaan sidaa nii sheegay, hadhow toolana Hararge oo dhan baa kici doonta. Sidaa nii sheegay waa la wada kici doonaa. Waxaa la odhan doonaa magaalada Tiriba Kenya, waxaa la odhan doonaa Tenya, waxaa la odhan doonaa Tunya, waxaa la odhan doonaa Tuna. Sidaa way u socon doontaa, halkaana way mari doontaa. Waxa weeye waa nii sheegayaa maayne mar labaad baan nigu soo celinayaa, waana nii sheegaya siduu softwareka loogu shubay, sida u hirgelinayana waa nii sheegay. War waxa weeye ninka isqarxinaya maa lagu karaa? Adiga isqarxi maanta ma lagu kara? Waa maya. Laakiin uu isqarxinaya isagu waa kan isqarxiyad arkays. Waxaa lagu shubay waa software ka dhaadhacsan inuu janno galay. Ninkanna waxaa lagu shubay taariikh fooya, waxaa ka dhaadhacsan inuu magaalada Tirdhaba isagu leeyahay, uu hirgelinayo, uuna hirgelinaya. Waana sidaa kuu sheegay, uuna samaynayaa, wayna dhacaysa haddii aad ka hor istaagi weydo, way samaynayaan. Laakiin wayna dhacayn maadaama ay nool yihiin ummadii Soomaaliyeed ee dhiigga lahayd. Waan ogahay inay dhacayn. Ummadda halkaa joogtayna inay ummadda ugu horreysan yihiin waan ogahay, ay karaamadooda iyo muqadisnimadooda ay ku dhimanayaan. Aad iyo aad baan ni salaamay meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiin. Waan ka baxayaa barnaamijka, codka waan siinayaa hal qof ama laba qof aa soo qabani oo barnaamijka ila wadaagta. Soo dirsada haddii aad imalqaysaan, soo dirso. Hadduu imalqayo Naaziri brother, soo dirso. Naaziri, haddaa imalqaysi soo dirso. Waxa weeye barnaamijku wuu niin furan yahay, soo dirso. Barnaamijka waa uu ku furan yahay, soo dirso. Naaziri, haddaad imalqaysin soo dirsada. Laba qof ama qof aan soo qaban rabaa bes, wax ka badan ma awoodo. Laba qof ama hal qof soo dirsada. Brother, haddaa imalqaysaan soo dirso. Waxaan u baahanahay inaad ummadda Soomaali u hadashid. Waxaan rabaa inaad ummadda Soomaali ee tabaalaysan, ee dhibaataysan, ee boob iyo qax iyo silic ku jirta inaad u hadashid. Waxa weeye aragtidaada ayaa la rabaa, fikirkaaga ayaa la rabaa, halkaad istaagsan tahay ayaa la rabaa. Waxa weeye haddaad soo dirsatid waan rabaa inaan kula wadaago fikirkaaga. Ma lay malqaa? Ha la soo dirsado haddii lay malqaya, ha la soo dirsado, waan isoo qaban. Ha la soo dirsado. Engineer, hadday malqaysi soo dirso. Iminkaad soo gashay waan ku arkaa, soo dirso. Waxa weeye waan ku soo qaban. Waxa weeye waan ku ogay inaad halgamaa tahay, ummaddana waad og tahay dowrka aad ka ciyaartid. Waxa weeye soo dirso si aan kuu soo qabto. Waxa weeye meeshaas hiil iyo hoobay u baahan tahay. Soo dirso hadday malqaysiin. Ma aqaani maanta wax ku dhacay, qofna ma soo qaban karayo, cidna ma arkayo. Inay aniga wax iga siiyiin, inay iniga wax iga siiyiin ma aqaani.
Ma malqaysaa? Ma lay malqaa horta? Ma lay malqaa? Haa, bal la soo qoro. Haddii lay malqa, bal haa, waa lagu malqaano, la soo qoro. Aad baan nii salaamaa meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Jimca mubaarak baan iga leeyahay. Waxa weeye waa nii sheegay qodobada halkaa ka socda iyo lese waxaa halkaa ka socda waa nii sheegay. Waxa weeye barnaamijka halkaa laga hirgelin karo waa nii sheegay. Barnaamijka inaa laga hirgeliya la rabo waa nii sheegay. Inaa maamulka Diridhaba lagu xumeyn rabo waa nii sheegay. Inaa ummadda halkaa joogta loo baahan yahay waa nii sheegay. Inay falalkaa oo dhan ay socdaan waa nii sheegay. Waxa weeye waxaa la rabaa ee taariikhda ama softwareka fooga ee ummadda lagu shubay inaa la hirgeliyo. Waxaana loogu hirgelin doonaa sababihii aan nii sheegay: dagaal joogto ah ee mudaharaadyo ku xigi doonaan, waxay oo dhan ay Hararge kici doonto, halkaa lasoo faragelin doono, hadhow uu hadli doono, madaxdiisana ay hadli doonaan. Iminka waa la aamusan yahay, laakiin waa la hadli doonaa. Anaa nihuba waa la hadli doonaa. Waxa weeye danta loo hadlayana waad garanaysiin. Intay taa dhicina wixii nila waajib ahaa waa nii sheegay. Aad iyo aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin iyo xaalad kastoo ku sugantihiinba. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. Insha Allah waan guulaysan doonaa, wax walla way dhammaan doonaan. Waxa weeye waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan u sheegayaa wiilashan yar ee waxaan ku tilmaamay aan garanayn, wiilashan yar aan waxaan ku tilmaamay aan garanayn ee Soomaalinimada sheegta, ee Facebooka soo fadhiista, ee aniga iigu maaweeliya ummadda dhalan habaabiya, ee ka sheekeeya Diri Dhabe inay Ciise iyo leyse isku dirirayaan Gurgure. Waxaan kuu sheegayaa, ma haddaad ummadda waxaad ku maaweelinaysid aad kala joogsan weydo, waxaan kuu sheegayaa inaad wax cad aad arki doonto. Waa garaca yar Ciise Riyoole la yidhahdaan u sheegaya. Ciise Riyoole, waxaan kuu sheegayaa ummadda aad dalan habaabinaysid, aad beenta u sheegaysid, waxa weeye haddii aad joojin weydo brobagandada aad ummadda kaga dhaadhicisid, Ciise iyo waxa walaalaha waxaa isdiriraya Gurgure iyo magaalada Dirdhaba isku diriraya, waxa weeye meel cad baa la iska kaa istaagi doonaa. Garac iyo garacu dhalay. Waxa weeye annaga farakhda Oromada ay soo sii daysatay intay Soomaalida iska dhigaan, ay Soomaalida marar habaabiyaan, ay luqadaheena bartaan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waan mutaysanay inay annaga garacdeennu ay sidaa noo galaan. Waxa weeye annaga ayaa halkaa isdignay. Aad iyo aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin. Cid kasta oo hadda ka soo horjeesata ama ka been awaalata dhibta halkaa ka socota oo cid kale u tiirisa, ogaada inay yihiin Oromo garaca inay yihiin. Ogaada cid kasta oo ku tilmaanta dagaalka ka socda halkaa. War ma Mooyaale degtaa? Ciise Mooyaale jooga? Waxa weeye ma Tulli Guuleed? Waxa weeye ma intaas oo dhan baad odhani waxaa yaad ka dhaadhicin ummadda waxaa isdiriraya Ciise iyo Gurgure? War waxa weeye waan ognahay ummadda halkaa dhibta ku haysa, dagaalka ku haysa ummadda inaa lagu maaweeliyey wax aan jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye annagaa meel cad iska istaagayna, annagaana u hadlayna ummadda, annagaana khashifayna garacda Oromadu dhashay ee Oromada ee ummadda beenta u sheegaysa. Aad iyo aad baan nii salaamaya meel kastoo joogtiin. Waxa weeye cudurka fayraska Soomaali nacaybka haddii uu maanka kaa qaaday, aad iyo aad buu dawo u leeyahay. Dawadiisa anaa ku siinaya, aniga igu soo hagaag. Meel kastoo joogtiin aad baan nii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Aad iyo aad iga raalli ahaada inta ila qaybsatay barnaamijka, meel kastay joogaan iyo xaalad kastay ku sugan yihiin. Waan soo qaban kari waaye, cillad farsameeya waxay tahay mooye. Cayda iyo aflagaadada iyo culayska iga dhacayna waxa weeye waxa iga keenaya waxa weeye dheriga karka kuleyl baa ka keena. Waan ogay waxa iga keenaya. Aad iyo aad baad igu dulqaad.